Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ciidanka dowladda ay guul gaaraan, in la sheego waajib waa. Waxa ay xog ku heshay hay-adda nabad sugidda, weliba saraakiisha gobolka Banaadir, in magaalada uu kusoo wajahan yahay gaari Nooha ah oo qaraxyo ka buuxaan, weliba nuuca rimuudka laga hago, ujeedkooduna uu yahay in dad shacaba lagu dhibaateeyo. Ma fadhiisan saraakiisha ee xilligan habeennimada ayay guureeyeen, mase dhexdii waxayba isaga hor yimaadeen gaarigii loo soo dilay. Markii la yidhi istaag, maadaama marka ugu horeysa ay muhiim tahay qofka gaariga wada in la qabto si xog badan oo dheeraada loo helo, waa uu is adkeeyey, dhegaha ayuu ka furaystay amarkii saraakiisha amnigu ay ku wargeliyeen. Taas waxay dhexal siisay in rasaas lala dhacay, meydkiisa ayaana la dhigay halkii ceelasha biyaha, iyada oo sidoo kale gacanta lagu dhigay gaadiidkii walxaha qarxa ay ka buuxeen. Gudaha markii loo furfuray waxaa laga soo saaray rimuudyada wax laga hago, sidoo kale waxyaabaha qarxa iyo waxyaabo qaar oo ay sheegeen laamaha amniga inaan markiiba horey looga fududaan karin in la sheego, baaris qoto dheer ay u baahan tahay. Haddaba dadka raba inay arkaan dhibaatada la gaarsiiyey iyo guusha ay ciidanku gaareen, muuqaalada ku saabsan waxay kasoo arki karaan Telegramka, maadaama aysan ogolayn shirkadda Facebook inaan halkan soo dhigno waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaa ka muuqda muuqaalkaasna soo gaaray in ninka ay xabadda uga dhacday dhinaca qoorta ama garab xigeenka, waxaana laga duubay muuqaalo. Waxaa sidoo kale helnay sawiro gaar ah oo ka baxsan kuwo baraha bulshada aad horey ugu aragteen oo muujinaya afarta jiho ama afarta angal ee gaariga, waxa gudihiisa saaran, iyo sidoo kale qayb si toos ah keliya loogu muujiyey rimuudyadii iyo waxyaabihii qarxay ee ujeedkoodu ay ahaayeen kooxdan inay geliyaan magaalada, dad shacabana ku dhibaateeyaan. Sidaad og tihiin, beryahanba waxaa jiray digniino amni oo waaweyn. Laamaha hay-adaha ajaaniibta u jooga Soomaaliya ee dhinaca amniga falanqeeyana waxay shalay xitaa si hoose uga digayeen inay jirto khatar amni oo weyn. Maanta u dambeysay waxaa jirtay digniin laamaha amniga Muqdisho iyo kuwa Soomaaliya guud ahaan loo diray oo wargelintu ay ahayd inay jiraan bartilmaameedyo goobo gaar ah oo qorshahooda kooxda Shabaab ay tahay inay ku galaan weerar toos ah iyo sidoo kale qaraxyo. Dabcan xilligan gaarigan la guureynayay ee ninkan uu wadayna waxay hoga tusaaleynaysaa in qorshahaasi laga sii digayay uu daba socdo. Xitaa waxaa jirtay digniinaha inay ku saabsanaayeen in kooxdu ay qorsheynayso inay adeegsato gaari dameer. Warka waa idinku badiyey, wixii intaan ka badan waxaad kasoo ogaan kartaan Telegramka oo caawa ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ku shidan, guul weyna ka gaaray dhagar ay maleegi rabeen kooxda Shabaab.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.